Waa idin salaamayaa Soomaaliya ee meel walba joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabad ku noolaada iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada idin leeyahay. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ka hadlo gabdhihii yaryaraa ee Soomaaliya lagu kufsaday ee dhibaatada badan loo geystay, xaaladoodii marka ugu horeyso. Marka xigta waxaan rabaa inaan ka hadlo kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed loo geystay yaryarka ah ee saqiirada aan qaangaarin. Ma wax cusub baa oo gabdhahaas ku bilowday? Sida Maareeye uu sheegay, wasiir Maareeye uu sheegay, yidhi waa arrin Soomaalida dhaqan uma lahan, weligeed ma dhicin. Soomaalidu weligeed bay gabdhaha kufsan jireen yararka, wax cusub ma ahan. Taasna waan rabaa inaan ka hadlo. Xeerkii hadalkii dowladda kasoo baxay ee ahaa shisheeyaa ka dambeeya arrintaas inaan ka hadla rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo xeer, yacni ciqaab noocee ah ayuu leeyahay Soomaalidu. Ma jirtaa ciqaab u gaar ah sida tuuga iyo zaaniga iyo loogu gooyay xeer amba xad? Ma jiraa kan, maxaa la dhahay, ii sheeg, kufsiga ma jiraa xeer amba ciqaabeed u degsan Soomaalidu ay leedahay? Ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacala. Horta xaalka gabdhaha hadda idinkaga warramo, gabdhaha weli waa sidoodii, xaaladooda waa sidoodii. Maxaa la kooma kuma jiraan, laakiin waxa waaye saxaradii baa isku furan iyo kaadidii baa isku furan, tubooyin bay ku saxradaan kuna kaadiyaan. Xaaladoodii waa iska sidaas, waana xaalad iska adag ay ku jiraan gabdhaha xaaladooda. Waxaan Ilaah uga baryaynaa Ilaah inuu caafiyo, caafimaad taama siiyo. Dadka dhibaatadaas geystana in lasoo qabtaa rajey doonaa insha Allahu tacaala, cadaaladna la marsiiyo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Markaa taas uga gudbo, waxaan rabaa hadalkii Maareeye inaan dhowr qodob ka sameeyo insha Allahu tacaala. Wasiir Maareeye wuxuu sheegay, uu yidhi Soomaalidu, wuxuu yidhi marka horeeto kufsiga gabdhaha yararka dhaqan uma lahan. Wasiir Maareeye ma aqaan inuu og yahay iyo inuu isyeelyeelaayo, labadaasaana kala cadey karin, inuu og yahay iyo inuu isyeelyeelayo, isyeelyeel ka tahay hadalkiisii. Gabdhaha yararka Soomaaliya weligeed baa lagu kufsan jiray, weligeed baa gabar aan qaangaarin la kufsan jiray, ama macalinka dugsiga ha kufsado, amba nin dariska ha kufsado, amba cid kale ha kufsato, weligeed baa gabdha yarar la kufsan jiray, wax cusub ma aha. Midda ah maxay ahayd, ii sheeg, shisheeyaa ka dambeeyo. Wasiir Maareeye waxaan leeyahay, waddanka anaga shisheeyana lama degano, Soomaaliya anaga shisheeyana lama xakumo. Waxaan u baahannaha dowladdu inay warcad ka soo saarto oo caddeyn cad ayna tusto inay kufsigaani ay ka dambeeyeen wadamo shisheeye ay ka dambeeyeen. Maxaa caddeyn ah? Maalintii gabadha la kufsaday, maalinta ku xigta wasiir Maareeya soo fadhiistay idaacadda, wuxuu yidhi waxaa ka dambeeyey dowlado shisheeye ka dambeeya kufsigan, anagu Soomaalidu dhaqan uma leh, waana waxaan weligeed dhicin. Way dhacday weligeed, way dhacday, way dhacday. Gabdho badanaa la kufsaday ayagoo yaroo qaangaar ahayn ayaa la kufsaday. Marka ay kama turjumaysa inaa maxay la yidhaahdo waa gabdhihii ugu horreeya Soomaaliya lagu kufsado ayagoo yaryar, ma ahan. Midda kale, ciidamada shisheeye ee wasiir Maareeye uu sheegay, waxaan rabnaa dadka shisheeyaha uu sheegaan, waxaan rabnaa inuu meel noogugu sheego. Waa inay dowladdu war cad oo bayaan cadana siiso kufsigan cidda ka dambeysay. Heer Afgooye ismay aqoon weynin. Afgooye waa afar xaafadood, la isma aqoon weynin. Dad baa jira kufsigan geystay. Maxaa la aana qabiil iyo waxyaabaha hadallada raqiista nin weyn oo mas-uul inuu ku hadla ma ahan. Aniga waxaan rabnaa, maadaama mas'uuliyad sheegatay oo wasiir ummadda Soomaaliya oo dhan aad tahay, gabdhahaas yaryarka ah waa gabdhahaagii oo kaleeto. Maanta haddii gabadhaada yartaa la kufsan lahaa, maxaa dareemi lahayd? Waa saas oo kale, in cadaalad gabdhahaas loo helo ayaa muhiim ah. Heblow shisheeyaa ka dambeeyay iyo dowlad shisheeyaa saan ahayd iyo waxaas annaga kumaana qancin. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, kuma qancin, namana qanciyaan. Hadalkaasna waa hadal yani shacabka xataa iskuma quuri. Hadalka Maareeya isku quuray, shacabka ayaan isku quuray. Qof shacab inuu inta soo istaaga yidhaahdo gabdhihii yarraa 3 jir iyo 4 jirada hala kufsaday, waxaa ka dambeeyay shisheeye, wallaahi bilaa shacabka xataa inaysan isku quurin. Sidee marka nin wasiir ah oo xukuumad dhan mas-uul iyo wasiir ka ah inuu inta idaacad soo fadhiista annaga hadalla raqiisa nooga gadoona yidhaahdo shisheeya ka dambeeyey oo maxaa lahay dowlado shisheeyaa maalgeliyay kufsigan? Midda kale, marka taas laga soo gudbo, Afgooye ciidanka jooga iyo nimanka guddoomiyaha ka ninka guddoomiyaha ka ah Afgooye wuu yaqaanaa, wuuna og yahay, wuuna soo qaban karaa, wuuna soo saari karaa nimanka kufsigan geysta. Afgooye iska dhaaf, Muqdishadaas weyn ayaa lasoo saari karaa qofka qof ku kufsaday oo intaasoo milyan dad ku noosha. Bal iska daa Afgooyo, hal laamiya iyo afar xaafad oo iska soo horjeedo, istaqaano reer hebel reer hebel ah baa ninkii wax kufsada la aqaan waaye. Annaga nagama daadegayso adeero, ma naga daadegayso. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, cadaaladaan u baahan nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee kufsiga lagu waday fina wit ilaa iyo saacadda la taagan yahay kufsiga oo ku socdan, waxaan rabnaa xeer ciqaabeed in laga keeno. Annaga waxba nooma tarayso markii gabar la kufsado inaan meediyaha ka oyno. Maxay noo siyaadinaysaa? Waxba nooma siyaadinayso. Caaishaan ka oynaynay, gabadhii Ridwaan aheed ee lagu kufsaday ee Galdogob aan ka oynaynay, tii Guriceel aan ka oynaynay, kuwii Muqdisho lagu kufsadaan ka oynaynay, kuwii Hargeysa lagu kufsadaan ka. Maalin Ilaahay keeno gabarh Soomaaliyeed oo gobol Soomaaliya ka mid a niman Soomaaliyeed oo waaweyn oo qaangaaraha, maskaxdoodana taam tahay, ay ku kufsadeen, annaga uma oyin karno. Waa in meeshaan xeriqaabeed laga soo saaraa.
Dowladdu waa inay xeer ciqaabeed ka soo saarta adag. Ninka gabar kufsada inuu xeer ciqaabeedkaas marayo waa inay dowladda ka soo saarta. Taas markaa meeshaas uga gudbo baa waxay tahay midda kaleeto, Soomaalidu ma lahan xeer ciqaabeed dhanka kufsiga ah, ma lahan. Haddii maxay to dhaqanka caadiga oo Soomaalida aan ka hadlo, diinta usoo laaban doonaaye, ma lahan Soomaalidu xeer dhaqameed. Waxay leedahay oday dhaka weyn inuu intuu bac soo qaato yimaado, uu yidhaahdo bac madow 4 shilin kusoo qaado, uu yidhaahdo, ayadoo kufsiga ku caddahay oo tacadiga ninka geystay oo loo jeedo in qof gabadhan xoog loogu galmooday, amba hal nin ha u galmoodo amba niman badan ha u kufsadaane, inta bac madow lacag lagu keena la yidhahdo, "Reer hebel baa nahay, xeer baa naga dhexeeyo. Heer hebel baa nahay, xeer baa naga dhexeeyo, waxbaan kala qaadan jirnay. Haddii aad reer hebel oo diidaan inaad maanta lacagta yartaa naga qaadataan, waxaa ogaanaysiin berri baa wiilkiinu dhibaato geysan karaa. Marka weli dhib wiilkiinu markuu berri dhibaato geysto, idinkama ogolaan doono inaad waxna siisaan. Marka saas daraaddeed waa inaad qaadataan lacagtan yarta ah oo bacmadooda ku jirto, waa inaad qaadataan si berri xeer ay u noqoto." Soomaalidu taasay leedahay, waa midda ugu roon. Kuwa kaleetana waxaa waaye gabadhii lasoo kufsadaa lacaaya, waxaa la yidhaahdaa waa gabar la kufsaday, xaafadda ay degan tahay nin ka guursadan helayn. Midda koowaad, xaafadda dhan waxay ka noqonaysaa gabar tilmaaman oo maxay tahay ceebo ku dhacday ayay ka noqonaysaa xaafadda ay degan tahay. Shacabkii baa ku camiranaya, dadkii baa ku camiranaya, xataa waalidkeed baa nacaya gabadha haddii la kufsado. Waa qof ayada dhiban, waa qof ayada si xooga loogu galmooday, waa qof loo awood sheegtay. Markaas baa lasii dulmiyaa oo la yidhaahdaa waa gabar kufsan, halka ninka gabadha kufsaday ee dhibaatadaas iyo tacadigaas geystana wax caadi ay ka tahay Soomaaliya. Isma sirayna, beenna la iskuma sheegayo. Ma ii sheegi kartiin ninka gabar intuu kufsaday weli la yidhi ninkan gabar buu kufsaday, gabar sii mayno? Ma jirtaa? Ma jirto. Gabaruu kufsanayaa, miduu rabo inta doonto guursadaa, halka gabadha dhibaatada loo geystay inay xaafaddas ka tagta maahane aan xaafaddas dhexdeeda cid ka guursaysa aysan jirin. Waa inay xaafaddas ka guurtaa, xaafad kala tagta aan laga aqoonin, halkaasna ay guur kale ka heshaa. Hadday joogto deegaankaas cid la hadlaysaa ma jirto. Haddii lacala gabadhaasi ay urur ku qaado kufsiga loo geystay ee dadkaasi ay u geysteen, hadday urur ku qaadona waa wacaldhashooy, waa sharmuuto, waa dhilo, waa naag maxay tad cunugu cala dhashay. Iska day guur in la guursadee, xataa waalidka dhalaa ku takooraya guriga uga soo bixina. Marka miyaysan dulmi soo jireyna ahayn waxaan hadda la buunbuuninayo laleeyahay gabar baa la kufsaday, weligeed ma dhicin? Weligeed, weligeed bay dhici jirtay. Weligeed baa gabdhaha la kufsan jiray. Weligeed baa maxay gabdhaha yararka saqiirada la kufsan jiray. Weligeed bay jirtay arrintan. Waxaadna ogaanaysaan kufsiyadan yararka, kiisaskan soo baxaya ee social media soo gaaraya, 99% waxaa ka badan oo ka tiro badan kuwa aan lasoo sheegin, aan lasoo shaacin ee sida hoose loo dhaqay ayaa ka badan, iyo kuwa gabdhuhu ay iska qarsadaanba. Gabar baa la kufsaday, kufsiga waa iska qarsatay, cidna ma u sheegayso, because hadday u sheegto waxay noqonaysaa gabar cambaaraysa. Waxay ku qasban tahay inay dhibaatada ku dhacday ay qarsato, ila aamustay noqonaysaa. Marka xeer ciqaabaadkaas odayaasha ah ee odayaashan adduunka rogay ee Soomaaliyeed ee maalin kasta xeer dhaqanka wax ku gooyo mid aan ahayn ayaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay noo sheegto, ay xeer ciqaabaad u sameyso dadkan dhibaatada maalin walba geysanaya, gabdhaha maalin walba la kufsanayo. Ma rabna annaga inaan maalin kasta aragno gabar la kufsaday. Ma rabna inaan maalin kasta oyno, social media ka oyno. Waxba nooma soo siyaadinayso. Shalay Caayisho u oyneynay, maxaa kasoo siyaaday? Caayisho laba nin baa loo toogtay, bartii ay ka bilaabatay, wixii ma joogsadeen. Caayisho ka hor Ridwaan baa loogu geystay Galdogob oo weliba camera laga duubay iyadoo loo kufsanayo oo toreysas loogu mudmudaayo. Ilaahay idinku dhaarshay, xukunka la mariyay nimanka waa ogaadeen, ma xukun cadaalad u ahaa? Muusan ahayn xukun cadaalada. Afar jeedal baa saas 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 lagu siiyaa la yidhi, xoogaa yaroo dhowr maryana laga qaaday baa la yidhi 6 bilood xarin hala iska daayo. Okay, gabar kalea kasii horeysa Guriceel lagu kufsado, weliba si tacadila inta loo yiri gabadhaasi inta camera laga duuba la yiri, maxay ahayd, nimankii wadaadada sheeganaya ee meesha fafadhiyay ay dhaheen gabadhaani ayadaa zinada raalli ka ahayd. Bal Ilaahan kugu dhaariye, hadday iyadu zinada raalli ka ahayd gabadhaasi, maxay tahay sababta dacwada heerkaas ay u gaari karto? Maxay tahay? Ma dhici karto. Ma gabadhii kaamarada saas looga haayay ee oynaysa dheys "Walaaloy dhaaf, walaaloy dhaaf, iska kay dhaafa" baa kufsi maxay tahay zina raalli ka ahayd? Zinada raalliga la isaga ah goormay noqota mid lagu calaacalo, lagu ooyo? Odayaasha intay isku yimid ayagoo niman waaweyna oo gararka intaas fadhiso oo wadaada sheeganaya waa kuwii ku xugmiyey wixii awgeedeen ee dhahay zina caadi ay ahayd. Kuwa kasii horeeyaa jiro oo cadaalad helin, hore loo kufsadaa jiro, cid wax iska weydiiso. Puntland ay ka dhacaan kumanaan kiisaa ka dhacda, hore uga dhacda Puntland. Inta Caaisho kiiskeeda lagu jira meeqa kiisaa soo baxda Puntland? Yaa wax iska weydiiyey? Muqdisho ay ka dhacaan, Muqdisho ayada cid isma wareysataba, cid iska waxba iskama weydiiso. Gabdhaha waa la kufsadaa, cid wax iska weydiisana ma jirto. Bartaas baa looga dhaqaaqa, xaquuq iyo xaq ay ku leeyihiinna maba jirtaba. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay, haddii gabadhii la kufsaday Inta la jir dilay, la kufsaday, oo xukunkeeda noqon karo meher in la siiyo, sida gabar la guursado kaleeto oo guurkii raalli ka heedo kaleeto, sunuud yar la siiyo. Hadduu xukun ku yahay, xukunkaas xukun annaga aan ku qancayna maaha. Waa in anaga xukun cad loo soo saaraa dadka gabdhaha maalin kasta kufsanaya. Waa in xukun iyo sharci adag laga soo saaraa si aysan dib dambe u dhicin. Maalin kasta inta annagu ka oyn lahayn halkan oon ka barooro lahayn oon dhihi lahayn gabar baa la kufsaday, waa walay aan dhihi lahayn, waxaa ka qurux badan dowladdu iyo dadkan arrimahan ay khuseeyaan sharciga dejiya waa inay sharci adag ka soo saaraan maalin Ilaahay keeno gabdhahan la kufsanayo ee la dhibaateynayo. Midda kale waxaan rabaa ayadan inaan halkaan uga darsado, videogan waa igu sii dheeraanaya, waxaan rabaa inaan halkaan uga darsado naagaha dhaha qoondada dumarkan annaga leenahay iyo maxaa lahaye ururka haweenkan naha iyo baa waxaan rabaa halkaan fariinteyda waa idin barya hala ii sheergareey videogan. Naagaha noocaasa waxaan rabaa inaan weydiiyo baa waxay tahay jin yaa waaye dumarka qoondada dumarka aad sheegtaan iyo maxaa la dhahay ii sheeg ururka dumarka aad sheegtaan, ma dumar jinni ah oon insi ahayn baad meesha u fadhisaan oo kuraasta u fadhisaan, mase dumar insi aad u fadhisaan? Haddii dumar insi u fadhisaan, maxaa niila waayaa maalinta dhibaata dhacdo oo gabar dhibaato ku dhacdo hal dumara oo inta meediyaha soo istaagta arrintan ka hadashay? Maxaa loo waayay? Ya maxaa loo waayay? Sabab baarlamaanka ma baarlamaan qabiilaad ku gasheen sida nimanka ay ku galeen, mase qoondo dumar ee loo qoondeeyay 30% bay dumarka ku leeyihiin aad ku gasheen? Waxaan u baahannahay dadka maxay dad ka hadla arrimaha dumarka iyo wasiiradda haweenka iyo waxaan rabnaa dhammaantood cambaaraan dusha uga tuuraynaa haddaysan na mateli karin annaga oo gabadhi dhibaato ku dhacday aysan madaxtooyada intay istaagaan aysan ka hadli karin oo maxkamadaha iyo cadaalad aysan u raadin karin. Kursiga ay magacayna ku qaateen annaga ma ogolin, waan diidna. Kursiga annaga ay magacayna ku wataan waan kasoo horjeednaa, nama matalaan, shaqana kuma lihin, shuqulna kuma lihin. Sida jin baa la arkaa maalinta doorasho dhaceysa un baa la arkaa dumarkooy, markaas alalaas lagu dhuftaa. Inta kasukaas cid aragta ma jirto. Maalintii la doortaa ugu dambaysa lacagteeday dhuuqdaa, maalinba waddan ay ka degataa, gabdheeda waddan nabad ay geysatay, gabdhaha dhibaatada ku dhacay ayada may ay ku dhacaysa, ayada may dhalin, waxba kama gelin. Maalintay doorasha jirta unbaa aragnaa alalaas dumar iyo dumaray dumaray dumaray. Maalintaas wixii ka dambeyna maan aragno. Ururka haweenka, naagaha wasiirada ee madaxtooyada fadhiya, kuwa baarlamaanka sheegta, waxaan u sheegayaa haddii aad meesha qabiil u fadhisaan oo dad qabiil aad tihiinna, barta nimanka ay noo joogaan aad noo joogtaan. Nimanka dowladda ku jiro ee wasiirada ee maxaa lahay dowladda ee madaxweynaha, bartaas baad noo taagantihiin. Maanta wixii ka dambeeya saas baan idinku tirsan doonaa. Haddii aad tihiin urur haween, haddii aad tihiin wasiirre haween, haddii aad tihiin dad haween qaabilsan dadka gabdhaha masaakiinta ee maalin walba Soomaaliya lagu kufsado ee habaha Xamar habeen kasta ciidanku ay isaga jiijiitaan, baad ka soo hadili doontaan. Maanta wixii ka dambe waxaa la arki doonaa gabar dowladda ku jirta baa intay soo istaagto kursiga kasoo istaagto bay waxay dhihi doontaa gabadhaas baa dhibaato loo geystay, uma gargaartaan gabdhaha dhibaatada loo geystay. War gabadhi garowa xabadda looga dhufo jiray ee qaska looga dhufo jiray xabadda, nin baa ka wada meeshaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa wada waddan kala geeyay. Maxaa loo arki waayay gabar ka tirsan xukuumadda, amba Puntland ha ahaato amba Soomaaliya ha ahaatee, kuwa dumarka sheegtay anaga dumar baa anaga u fadhinaa kuraasta dhahdo? Waay loo arki waayay gabdhahaas wax cid hal gabar hal dumara oo qarash garaysa amba ka hadasha arrimaheeda amba ka dabaqata? Maxaa loo waayay? Waay maxaa loo waayay? Waay sababta au aaminsantihiin maxay tahay? Haddaa Puntland ku jirtiin, dumarka Puntland baa lagu kufsadaa. Haddaa Jubbaland ku jirtiin, Jubbaland baa dumarka tacaddi loogu geystaa. Oo Jubbaland waa tii gabar ninkeeda ku gowracay ayada uurle uu ku gowracay, maana arkin gabar ka hadasha. Soomaaliya Xamar bay ka dhacdaa waagi bari gabdhaha lagu kufsadaa, Hargeysay ka dhacdaa lagu kufsadaa, gabdhaha lagu dilaa, weliba lagu kala gataa, lagu kala iibsadaa. Maxaa loo waayay marka naagaha maxay tahay kuraasta annaga noo fadhiyo ee magacayna wata? Maxay tahay sababta ay uga aaminsan yihiin, ay uga hadli la'yihiin, ay uga damqan la'yihiin? Maxay tahay? Fariinteeda ha layga gaarsiiyo islaamaha bartaas noo fadhiyo, ha layga gaarsiiyo. Islaamo haddaad u fadhisaan inaad iska sheexaysataan oo iska daangeysataan, maalinba waddan aad ka degtaan ood rabtiin inaad saas annaga nagu matashaan, nama matalaysaan, shaqana idinkuma lihin. Maanta wixii ka dambeeya dumarka Soomaaliyeedna u sheegayaa, yaan igula sheekeyn qoonto dumar iyo xaquuq dumar iyo maxaa la dhaha ii sheeg arrimaha qoyska iyo dumarka iyo wasiirka haweenka iyo intaasba. Maanta wixii ka dambeeya nama qusayaan annaga, because maalin Ilaahay keeno gabdhaheena yar yarka ah heer waxaa la gaaray gabdhihii aysan banaanka wax ka dooni karin. War xaggeen joognaa? Maxilli jaahiliya lagu jiraa maanta ayadoo 2020 kala maraayo inaan aragno annaga maxaa lahay gabar yar oo 3 jir oo nin weyn u galmoonayo inaan aragno waa heer lasoo gaaray. Hadduu ciqaab lahaan lahaa kufsigan, hadduu ciqaab lahaan lahaa oo kufsigan ciqaab adag laga soo saari lahaa, maysan dhici lahayn in nin haweysto gabar yar oo gurigooda iridooda bacaad isaga beegbeeganaysa inuu nin weyn inta afduubto qaato u galmoodo. Xaggee looga galmoona cunug yaro saqiira? Maysan dhici lahayn gabar Maxay iskuul loo dirtay in waddada inta laga afduubto nin kale ka gato. Ciidamada AMISOM baa laga gadi jiray gabdhaha. Haddaba aqa inay joogsato in kaleeto gabadhii Maraykanka la. Marka kufsigii waa wax mar walba dhaco, waa wax hore usoo dhici jiray, waa wax hadda dhaco, waa wax hadda kabacdi dhici doono. Marka waxaan u baahannahay annaga haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay kufsigan maalin walba dhacayo ee iska soo daba laabtay ee gabdhihii yararkaa la kufsanayo, dowladda Soomaaliya amba dadka Soomaaliyeed, ma jira xeer ciqaabeed qabta ninka gabar kufsado? Mase xeer ciqaabeedkeenu wuxuu yahay oday bacmado wata inuu intu yimaado yidhaahdo, "Annaga reer hebelaan nahay, adinkii annaga xeer baa naga dhexeyn jiray, maxaa lahay, saas baan u kala qaadan jirnay, waa inaad lacagtan yar qaadataan, gabadhina maxay aad raalli ka ahaataan." Midaa ogaanaysin, haddii xeerku noocaas uu yahay, xeerka Soomaalida u degsan hadduu noocaas yahay, waxaa ogaanaysin waa dulmi, dulmi lagu kaba waay. Gabadhii la kufsaday lacagtaas xataa ma gaarayso, oday iska qaadanaya lacagtaas. Inuu xeerka noocaasa wax lagu xaliyana ma noqonayo wax dhibaatadii taagneed ka hortagi kara ma noqonayso. Waxay noqonaysaa wax maalin kasta ay dhibaatadu iska taagnaato, wax maalin kasta yani gabdhihii yararkaa la kufsado. Maanta haddii aniga aan gabadheyda la kufsan, berriya kusoo socota, berriya kusoo socota, ile Soomaaliyaan ka dhasha aniga. Marka waxaa loo baahan yahay xeer ciqaabeed sax ah oo rasmi ah in laga keeno nimankan gabdhaha kufsanaya ee maalin kasta maxay ahtood ay dhibaatadu taagan tahay, ee wixii aan dhammaanayn, ee maalin kasta gabar yar oo la kufsado aan arkayno, ee wixii wax caadiya agtooda ka noqdeen dadkii Soomaaliyeed. Ayaa waxaan rabnaa xeer ciqaabeed dowladdu inay u keento. Midda ugu horeysa, qofkii ninkii gabar kufsada in tusaale amba ninkii in xero xabsi daa in la geliyo, amba in 10 sano lagu xakumo, amba in 15 sano lagu xakumo, amba in 5 sano lagu xakumo, amba maxay ahayd in la toogto, amba maxay ahayd xeer ciqaabeedkan hadda taagan mid ka awood badanaa u baahannahay oo nimanka wax kufsada lagu ciqaabo. Midda ah haddii aan laga hadlin oo laga soo saarin xeer ciqaabeed sax ah oo rasmi ah oo maxay ahayd kufsiga kan soo socda iyo kan dambe iyo kan horeba lagu xukumo oo lagu xadido, haddaan lasoo saarin, berri uu imaanaya, beri dambe uu imaanaya, berida ku xigto imaanaya. Kama doodaya gabdhaha yararka hadda la kufsada keliya. Wuu soo socdaa kufsiga, berri buu imaan doonaa, berida ku xigto imaan doonaa, horena waa u dhaca. Waa inay kuwa hore cadaalad helaan, waa inay kuwa soo socda cadaalad helaan, waa in la helaa waxaan wax ka hortaga oo maxay tahay xeer ciqaabeed saxa u noqda nimankan maalin kasta raba gabdhaha yararka iyo gabdhaha waaweyn intaba inay u galmoodaanna wax laga qabto, insha Allahu tacala. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please videogaga ii share garay haddaa aragto uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya ii share garaysa. Waa mahadsantii.